Shirar badan oonu ku galnay, waxaa la isla qaatay in 10-ka sannadood soo socda aanu reerku xisbi la'aan karin, in fartooda labaad markay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codka madaxweynimada siiyaan, ay siiyaan urur siyaasadeedka Talawadaag. Urur siyaasadeedka Talawadaag waa ururkiinii, waa ururkii dhallinyarada Somaliland, waa ururkii aan rajaynaynay inay quluubta bulshada reer Somaliland ee la kala dilay dib u mideyso. Bulshada Burco waxaan ugu baaqayaa ugu horreyn inay si ballaadhan ugu soo baxaan urur siyaasadeedka Talawadaag isla habeenkan caawa ah oo ay ka qayb qaataan isa soo baxa, aniguna aan kala qayb qaadan doono. Sidoo kale waxa aan insha Allah kala qayb qaadan doonaa isu soo baxa magaalada Cerigaabo berri oo Jimco ah.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag ee Somaliland, Ibraahim Mahdi Buuba, oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay safar uu ku maray deegaanada hawdka ee gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Maroodi Jeex. Guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladahan uu u kuurgalay iyo dadka iyo duunyada deegaanadaasi ku dhaqan. Sidoo kale guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha kala duwan ee ku kala nool gobollada Somaliland ee urur siyaasadeedka Tala Wadaag.
Aad baan bulshada reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiin baa u salaamayaa. Waxaan ku suganay caasimadda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu maalmahan socod dheer ku jirnay oonu soo wada marnay deegaamada xadka ku yaala, Kaamtuug laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada ugu dambeysa ee Riyo Xidho. Runtii bulshadii deegaanka ku dhaqnayd oo muddo 4 habeenan ugu qaadatay inaanu soo dhex soconno, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, si fiicanna way noola qaateen inay urur siyaasadeedka Talawadaag codka labaad ama codka xisbiyadii ururada ay siiyaan. Waxa kale aanu ku soo aragnay bulsho kalgacal, walaaltinimo, hilow fara badan, ixtiraam, tixgelin iyo ogolaansho ay jecel yihiin in urur siyaasadeedkooda uu u noqdo xisbi qaran ay ka muuqatay bay ahaayeen. Si fiican oo raganimo leh oo geesinimo leh oo isku kalsooni lehna way noo soo dhoweeyeen, noola qaateen go'aamada. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Xalay baanu soo gallay magaalada Burco, waan joognaa berito. Bulshada Burco isla habeenkan caawa baan kala qayb geli doonaa xafladda ama bandhiga ama isu soo baxa bulshadu ay samaynayso urur siyaasadeedka Talawadaag ay ku taageerayso. Bulshada Burco waxaan ugu baaqayaa ugu horreyn inay si ballaadhan ugu soo baxaan urur siyaasadeedka Talawadaag isla habeenkan caawa ah oo ay ka qayb qaataan isu soo baxa, aniguna aan kala qayb qaadan doono iyo madax badan oo kale oo ururka ah. Sidoo kale waxa aan insha Allah kala qayb qaadan doonaa isu soo baxa magaalada Cerigaabo berri oo Jimco ah. Iyadana insha Allah farinta halkan uga diraya waxa weeyaan inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta iyo qabanqaabada insha Allah xafladda ballaadhan oo israacin doono soo dhoweynta iyo xafladda, oo aynu toos u galno beerta Nuura, aynu ku wada diyaar garoobi doono maamulka gobolka Togdheer iyo hoggaanka ugu sarreeya ee urur siyaasadeedka Talawadaag. Gobollada kale dalkana maamulada urur siyaasadeedka Talawadaag ama guddoomiyeyaasha ka jira ayaa howlahooda qabsan doonaa. Guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland oo dhan isu soo baxa maalintaa inay xoojiyaan. Urur siyaasadeedka Talawadaag waa ururkiinii, waa ururkii dhallinyarada Somaliland, waa ururkii aan rajaynaynay inay quluubta bulshada reer Somaliland ee la kala dilay dib u mideyso, dib u walaalayso, isla markaana ay sistamkii ay asxaabtii hore ku dhaqmaysay wax badan ka bedeli doonto. Intaa ka bacdi, deegaanka aan soo maraayey iyo magaalada Burcaba shirar badan oonu ku galnay, waxaa la isla qaatay in 10-ka sannadood soo socda aanu reerku xisbi la'aan karin. Waa isu badheeraynaa, si cad baan wax isugu sheegaynaa. Waxaa go'aanku noqday in aan 10-ka sannadood ee soo socda aanay reerku xisbi la'aan karin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deegaamada ay kala degan yihiin lixda gobolba, meel kastoy joogaan, inay u diyaar garoobaan maalinta wixii ka dambeeya. Doorashadii baa dhici doonta oo maalmo kooban inaga xigaan, in fartooda labaad markay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codka madaxweynimada siiyaan, Ay siiyaan urur siyaasadeedka Talawadaag. Taasina waa qodob si guud aan doonaya inaan ugaga hadlo urur siyaasadeedka iyo bulshada iyo go'aankiisa. Ta saddexaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, urur siyaasadeedka Talawadaag markii uu shahaadadda qaatayba, liisanka ururnimada markii uu qaatayba, waxa uu go'aansaday isla markaana uu ku dhaqmay taageerada musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si bilaa shuruuda, si aan shuruud lahayn inuu ku taageero, maxaa la idhaahdaa, musharaxnimadiisa, isla markaana uu gaadhsiiyo madaxweynenimo. Annagu taageer, aniga iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Talawadaagba waxaa ka go'an, isla markaana ay ku dhaqmayaan inay si bilaa shuruuda taageersan yihiin musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isla markaana ay ku garabgeli doonaan sidii uu u suurto gelin lahaayeen in musharaxa madaxweyne uu ku guulaysan lahaa kursiga madaxweynenimada. Waxaa kale oo aan u sheegayaa cid kasta oo tashuush ummadda ku dhex riday ama been ka sheegaysa go'aanka urur siyaasadeedka Talawadaag, in go'aanka urur siyaasadeedka Talawadaag horena ugu dhisnaa, iminkana ku dhisan yahay inuu taageero mugle la berber istaago oo bilaa shuruuda. Hadaad arki jirteen ururo heshiisya la gala, ururo in badan laysla meeraystay oo heshiis shuruuda leh lala gelayay, urur siyaasadeedka Talawadaag wuxuu go'aansaday, horena u go'aansaday, maantana bulshada u shaacinaya oo u gudbinaya inuu si bilaa shuruud ah oo waxaaba yaraatee shuruud ah oo ku xidhani aanay jirin uu u taageersan yahay, isla markaana u garab taagan yahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, una rajaynayo dhowaan insha Allah isbeddelka dalkani u baahan yahay ee dadkani inuu ku guulaysan doono kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Talawadaag meel kastoo ay joogaanba Somaliland, meel kastoo ay ka joogaanba, in ay si mug leh u taageeraan, isuna berber taagaan, codkooda ugu horeeyana ay siiyaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aniga laftirkaygu kuyuuga 6da subaxnimo aan ka geli doono goobtaan ka diiwaan gashanahay, islamarkaana codkeyga koowaad aan ugu ridi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon rajaynayno inuu isbeddelka waddankani u baahan yahay dhowaan insha Allah gaadhsiin doono, dalkana uu madaxweyne ka noqon doono. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta, dhammaan bulshada reer Somaliland iyo cid kasta oo war been ah la gaadhsiiyey ama dacaayadada raqiis ah oo dad gaara ujeeddooyin ay ka leeyihiin lagu faafiyey, ay maqlaan maantaba inaan waxba ka jirin waxaa loo sheegayo, urur siyaasadeedkanina uu garab taagan yahay saaxiibkaygii golaha wakiilada, guddoomiyahaygii muddada dheer aanu saaxiibka nahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isla markaana aanu ku garab gelayno sidii Ilaahay ugu guuleyn lahaa kursiga madaxweynenimada. Bulshada Burco iyo Ceerigaabana waxaan mar labaad ugu baaqayaa, anigoo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka, in caawa iyo berriba labada magaalaba aan kagala qayb geli doono isu soo baxyada urur siyaasadeedka Talawadaag. Xafladahana intaa iyo in ka badanba aynu ka sheegi doonno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mar labaadna bulshada reer Somaliland isbeddelka jecel waxaan ugu baaqayaa inay guud ahaan codkooda labaad ay siiyaan urur siyaasadeedka Talawadaag, oon ka rajaynayno insha Allah biidni Illahi tacaala in uu isbeddel ku keeno hanaanka xisbiyada qaranku u dhaqmayeen, oo aan u aragno in ay baryahan dambe noqdeen iyagu kuwa qulubta iyo shacabka ummadda walaalaha reer Somaliland kala dilayey, isla markaana taasi ay suurtogelisay in cadowgooda dibaddu uu ka faa'iidaysto oo uu soo farageliyo isku dubnadoodii markii ay dhaawac badani soo gaadhay. Annaguse waxaanu u diyaarnahay, ummaddana u caddaynaynaa in urur siyaasadeedka Talawadaag diyaar u yahay, isla markaana ka shaqayn doono sidii uu qulubtii shacabka reer Somaliland ee la kala dilay uu u dhayi lahaa, isla markaana midnimadoodii iyo wadajirkoodii uu u soo celin lahaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.